Waa tahay, haddii aan gudagalno barnaamijkeena, waxaan soo qaban doonaa maansada ugu horeysa oo ah Nebi Amaan. Maansada ugu horeysa Nebi Amaan, sideed ku samaysay? Waqti maad samaysay? Xaalad maad ku jirtay markii aad samaysay maansadaasi, maadaama ay tahay maanso aada iyo aada u qiimo badan oo rasuulkeeni macaanaa sala Allahu caleyhi wasalam ay tahay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Allah mahad leh, mawlaa xamdi leh, Maxamed baa nuur leh. Horta nebigu alayh isalaatu wasalaam qiimo badan buu agteenna ku leeyahay, sababtoo ah waa cidda keliya ee aynu noloshan jahliga kaga baxnay, ta dambana aynu kaga badbaadnay cadaabta. Marka Asmay, anigoo habeen gurigayga joogay 12-kii habeennimo ayaan isriniyahow, horta nebiga alayh isalaatu wasalaam, inkastoonay ahayn maansadii ugu koowaade aan sameeyey, haddana bal maanse kale ku ammaan kulley wuxun baad odhan lahayde. Kadibna horta saasaa igu dhalisay maansadan. Waxaa la dhaha Qabriga Nebigeenna Suuban. Marka takhayul baan sameeyey, sidii qof halkan ka baxay, deetana isagoo jooga bartii uu joogay lugeeyey, isagoo qaba, ma garanaysaa, kalgacayl qaba aan isugeyn. Inta badan waxay dhahdaan Carabtu khayaalul cishqi junuun bay dhahdaan. Khayaalka cishqigu ama kalgacaylku waaliduu ka mid yihi. Markaa kalgacalka nebiga alayh salatu salaam sidii qofku qaaday, deetana aan sii lugeeyey, deetana kolba aan dooxo, kolba aan deetana ka dhacay laag, kolba aan buuro maray, kadib markii dambe aan badda xitaa dul cararay, anigoo markaa aan xitaa wax dooniye, ma garanaysa, ama aan wax aan la socon. Kadibna aan dhaafay, kadibna qabrigii nebigaan dul istaagay anigoo ilmaynaya. Kadibna maansada khayaalkii isoo hormaray markaa ayaan iyada oo ereyaah oo sugaana deetana aan sameeyey. Marka haddana maansadaas may aan akhriyo. Maansada waxa la dhaha Qisooyinku Waa Cajiibe. Anoo go' ku jeeni qaaran ayaan qulquloon socdaalay, qaw iyo daw iyo qaw iyo daw iyo qawyaan ka booday, qumaati baddaan u jiidhay, qarfaha Carabtaan lugeeyey, kashoon kolna qoomamoonin aseen qasdigii ogaanin ayaan qibladii rasuulka dul joojiyey qoobab daalan. Anoo qadarkii Raxmaanka xilkii maansada ku qaaday ayay caawana quluubta qushuucsani ii kaxaysay qabriga nebigeenna suuban. Hurdiyo qaban waaye jiifba, jidhkii dhidid baa i qooyey, saqdhexe anigoo u qaydan salliga sawdkaan ku qaaday ninkii qiray maax jeclaaye, munaafiqu hays qaniino xuskiisa qulaami ruuxda. Cirkiya samadaa qushuucay, dhulkana nuur buu qarqoomay, dhirtaa raynrayni qaaday, man iyo ubax bay qubaysay, arlada udug baa dhex qaaday, intuu beerkooda qooyey qadarka Rabbi baa bogsiiyey, intii xumi way qarsoontay, intii quruxlaa bidhaantay, qiyaaslii uumii oo dhan ayaa qosol wada ilmeeyey. Saqdhexe nuur dhalashadiisa qajeel waa loo riyaaqay, Allaha qaniyaa adduunka rasuul qaaliya u uumay, farxaddan qutadeedu dheertay, xabiib u qalmaa la dooray, daahaw qamar baa la duuray, daahaw qamar baa la daaray. Nabow qarni kaa dambeeyey ayaa qalday dhuuxi diinta, qaar baa naca dhalashadaada, ammaanta qasiidadaada dar baa nagu qoonsanaaya. Intii qofnimeed u buuxday haddaan qaadqaad idhaahdo qoraaliga siisan maayo. Adduunkan qiyaamo jooga markii xaqa qalad la mooday, xumaha sama looga qaaday, qof baa tahay loo abuuray. Hadday tahay qaayid ciidan, adaa qaran noo horseeday. Hadday tahay qoys dhiskiisa, adaa qormo roon tilmaamay. Adaa cilmi qaayo weyn leh lagaa dhexlay qiimigiisa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asla markaad hoos soo eegto, noloshu waxay leedahay kaategoriyo. Waxaad mooddaa in nolosha qaybaheeda oo dhan calayhi salaatu wasalaam ugu buuxay. Markaa sidaas baan u leeyahay: intii qofnimeed u buuxday haddaan qaadqaad idhahdo qoraal laga siisan maayo. Hadday tahay qaayid ciidan, adaa qaran noo horseeday. Hadday tahay qoys dhiskiisa, adaa qormo roon tilmaamay. Adaa cilmi qaayo weyn leh lagaa dhexlay qiimigiisa. Aqoontaadoo qudhaata ayaa jahligii qisaastay. Xuskiisa qulaami ruuxda hurdiye qaban waayey jiif bajarkii dhidid baa i qooyey, saqdhexe anigoo u qaydan salliga sawdkaan ku qaaday ninkii qiray maax jeclaaye, munaafiqu hays qaniino. Qaraabiyo reer jeclaysi qabyaalad kumaad sifoobin. Qurayshta adoo ka beermay kuwaad u ahayd qareenka, qoyskaagu kumuu gargaarin. Dhibtiyo qaxarkii kufaarta adoon godobba uga qaadan markaad ka qaxdeed hijrootay, adoo quwad loo lib haysta markaad qabsateed hujuuntay, adaa cafis qoom la siiyo midkii u mudnaa u qaaday. Markaa nebiga alai slat slam, markii uu nebiga alayhi salatu salaam ku soo noqday magaalada Maka, Xilliga culimadu waxay tirahdaa xilliga qofku uu ugu awoodda weyn leeyay ee uu guuleysto waa xilligu badshiga ugu badan sameeyo, ama uu cid hadduu argoosa ay noqoto uu argoosan karayo, sababtoo ah qofku markuu jilicsan yahay aanu taaghayn, samir taagwaa baa la dhaha. Dee wuxuu dee samayn karaa way iska yartay moogti. Markaa nebigu isagoo awood haysta, ciidan wata, markaa cadadkooda 10,000 dee lagu tilmaamo, ayuu dul yimid nimanka Quraysh la idhaahdo oo magaaladiisii ka saaray, ubadkiisii ka kaxeeyey, maalkiisii ka qaaday hadduu maal lahaa. Deetana wuxuu kusoo noqday isagoo xoog leh. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Maxaad iga filanaysaan?" Kadibna waxay ku waxaan kaa filanayna walaal wanaagsan. Kadibna waa kii cafiyey. Marka wuxuu yidhi: Qurayshtaadoo ka beermay kuwaadu ahayd qareenka, qoyskaagu kumuu gargaarin dhibtiiyo qaxarkii kufaarta, adoon godobba uga qaadan markaad ka qaxdeed hijrootay, adoo quwad loo lib haysta markaad qabsateed hujuuntay, adaa cafis qaayo weyn leh midkii uu mudnaa u qaaday. Adduun qudhu ay raqiistay, dadkoo qolo laysku laayo, qofkana dhiiggiisu liito, qaarkood nolosha isku aaso, intii qoodhay sarrayso, ninkii liitana la qoolo, anaa quwad lihi shaqayso ayaad qoloftii ka siibtay. Adaa qaladkii ka saaray kuwii iska saaray qawda ayaa isku qaatay guudka. Halkuu qulqulaayey dhiiggu khushuuca Rabbi, halkuu qulqulaayey dhiiggu ayaa amni loo qalqaalay. Asxaab quman baad hadaysay, quluubo san baad rabbaysay, halkay ku qubnayd asnaamtu khushuuca Rabbaa asqeeyey, jiil qaayale baad ku beertay. If iyo aakhiro qudhooda markaad taadoonto, markuu taadoonto qaado, qahaarku ku dooransiiyey, adaa ka qashaafay duunyo, jannooyinka qaadir doortay. Adaa qasri weyn ka doortay qol ciid, qol cawyaritaal dhexdiisa, adaa qumbe subagda'aayo laxooxa qallayl ka quutay. Quudkaaguna waa burqooshan, hugaaguna waa qamiis yar, hoygaaguna waa qol ciida, hayntaaduna waa qaraarka, hubkaaguna waa qiyaasta, habkaaguna waa qur-aanka, qowlkaaguna waa xadiiska, hankaaguna waa dar qayr leh. Qiyaas ma le xiisahaagu, quruumo dhan baa u ooman qiyaamaha waadigaaga, kuwii ka qadaa ayaan xun, qiraalkiiyo caashaqaagu qardhaas weeyaan ku taalla qolaalka bogayga hoose. Alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa tahay, haddii aan intaa kaga soo noqono maansida aadka iyo aadka u qiimaha badan leh, alayhi salaatu wasalaam, nabigeena soo banaanay. Aan soo qabto gebiga xiga. Horta intaanan gabaygaasi soo qaban, mid baan ku weydiinayaa oo ah gabaygii kuugu horreeyey aada curisay, ma xasuusataa misena waqti may hayd waqtigii aad?